Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay shirkadaasi. Munaasabad ay shirkaddu soo qabanqaabisay oo lagu soo bandhigaya adeegyada ay soo kordhisay cusubna ayaa maanta waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa shirkadda, madax ka socotay Dahabshiil Group iyo kuwo kale oo bulshada muhiim u ah. Yuusuf Maxamed Cumar oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada cusub ee kala duwan ee ay soo bandhigeen iyo faa'iidada bulshada ugu jirta.
Waxyaabaha ay soo bandhigayso waxaa number one ka ah adeega 4G LTE Advanced ama 4G Plus. Waa adeegii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo, waxaana la daahfuray isaga dhanba 2016-kii oo adduunyada laga daahfuray. Dalalka isticmaalo aaday u yaryihiin, way kooban yihiin. Africa iyo Asia marka loo fiiriyana, waxaan is dhihi karnaa waa dalal fara ku tiris kaliya isticmaalo. Maanta marka in Soomaaliya laga isticmaalo adeegaas, uu noqdo adeeg Soomaaliya ka hirgalo, waxay siinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba in ay noqdaan dal ka horumaray dhanka isgaarsiinta, heer sarena ka gaaray. Kaalintaasna waxaa gaarsiiya Allah subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaan dhihi karnaa shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxay noqotay shirkaddii ugu horeysay ee ka mid dhigta in dalka Soomaaliya uu noqdo dalalka teknolojiyada ugu horeeyo. Sidoo kale adeegaas markaan sii fiirino, waa adeega keliya ugu dambeeya. Markaan dhahno 2019-ka, waxaan sugaynaa in la daafuro adeega 5G. Adeeg kaloo ka dambeeya ma jiray ka dhigantaa micnaheeda. Xagga speedka marka loo fiiriyo, dadka hadda isticmaalay adeega 4G LTE-ga advanced kama hadlaayo, wuxuu ka speed badan yahay 10 jeer xagga xawaaraha marka la yihahdo isticmaalka 5G-ga. Hadda waxaa loo diyaarinaya teknolojiyada gaarka ah sida gawaarida darawalka uusan wadin, laakiin wixii ka soo haray maanta simkaarka Somtel haddii aad qaadatid, waxyaabahaasoo dhan waa ku heli kartaa. Sidoo kale waxyaabaha aan rabno maanta inaan daahfurno waxaa ka mid ah xirmooyinka Kaafiye. Xirmooyinka Kaafiye waa xirmooyin ayagana aad u qiimo jaban oo la mid ah xirmooyinkii Muraad, bal waxay dheer yihiin waa data iyo hadal isla socda. Qofka markuu hal door iibsadaba wuxuu helayaa data oo raqiis ah, markuu caadi u iibsada ka raqiisan oo MB fara badan ku helaayo. Intaas waxaa usii dheer daqiiqada ku hadala u raacayo qofka uu ku hadli karo. Marka simkaarka Somtelna dabeecadaha lagu yaqiino waxay ahayd wuxuu ahaa simkaar all in one ah, baahiyihii oo dhan oo simkaar ama adeeg uu lahaa wuu kulansaday. Waxaan is dhihi karaa ma jiro simkaar leh adeegyada uu leeyahay Somtel. Tusaale markaan dhahno, waxaa ku kulansan datadii, hadalkii, mobile moneygii, oo weliba mobile moneyga uu leeyahay Somtel waa mid suuqa ka saaray marka si loo fiiriyo bangiyadii iyo xawaaladihii. Oo hadda qof kastoo ganacsada markaa horeysa wuxuu ku leeyahay: "Warniyo xawaaladii warqadii keen lay dhihi jiray iyo feelkii aan geli jiray waaba ka maarmayba, wax walbaan u baahanahay simkaarkaana iga kaafinayo." Intaas waxaa dheer adeegga saddexaad oo loo yaqaano adeegga La Wadaag. Adeegga La Wadaag waa adeeg aan ugu talgalnay qofka markii uu ka go'do lacagta, lacagna aysan ugu jirin mobilka, qofka kale saaxiibkiisa u wacayo inuu la wadaago balanceiga ugu jiro ama ku hadalka ku haray teleefonkiisa inuu la wadaago si free ah inuu kula wadaago oo cod ah. Hore shirkadda waxay u lahayd asagoo message ah oo qofka uu dhihi karo "Fadlan isoo wac", laakiin hadda qofkiiaba la hadlaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka markii aa wacaysid ama message u diraysid inuu taleefonka uusan haysanin ama uu ka dheer yahay, laakiin maanta Ilaahay mahadiis qofka waxaad heli kartaa inaad wacdo, lacagtiisana aad la wadaagto. Sidoo kale adeegyada aan soo kordhinay sanadkan waxaa ka mid ah adeegga loo yaqaano adeegga Dahabi. Adeegga Dahabi waa adeeg mobile money ah, qofka u fududaynaayo dhammaan baahiyihii uu ka lahaa bangiga in mobilkiisa uu ku isticmaalo.
Waxaa sidoo kale hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo Dahabshiil iyo qaybo kale oo shirkadda Somtel ka mida matalayay.
Sida aad arkaysaanba, shirkadda Somtel waxay maanta runtii dhammaystirtay adeegyada muhiimka ah ee mobile data khuseeya. Waxaan dhihi karnaa maanta Somtel waa shirkadda keliya ee adeegyadaas dhammaystirtay.
Xafladdan bandhigga adeegyada casriga ee shirkadda Somtel, aniga oo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaale weynaha shirkadda Somtel, dan bandhigga adeegyada casriga ah ee shirkadda Somtel ay maanta u daahfurayso ama u soo bandhigayso bulshadeeda, wakhtigiina qaaliga ah ee aad soo geliseen, ee aad nagala soo qayb gasheen, eed nagu na ikraamteen markaanu idin yeedhnay, aadna ajiibteen.
Wakhtiga qaaliga aheed soo geliseen ayaan awalan idinka mahad celinaynaa.
Adeegga xawaaladda in lagugu soo diro ama aad ku dirsato adiga oo isticmaalaya mobaylkaaga, runtii waxa weeyaan waa qofkii qof kasta oo macmiila adeeggii u baahnaa, waayo shirkadda Dahabshiil waxay leedahay macmiil aada u ballaadhan oo daafaha caalamka oo dhan jooga, Soomaaliya iyo Africa oo dhan jooga.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ka mid ah shirkadaha ugu mugga weyn marka loo eego adeegyada ay bixiyaan Soomaaliya. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.